Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanayaa buskudkaas ayaan sameysanayaa insha Allah iyo shushumowgaas. Shushumowga mar kale ayaan soo gelinayaa, waqtiga igu yaraaday anigoo sameynayo. Hadda waan duuduubay, markaan qasayay iyo markaan duuduubayaba maan idin tusin. Mar kale ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah, waqtiga ayaa cariiri ugu ahay asxaabey. Hadda waxaan sameysanaynaa buskudkii. Halkaas waxaa igu jira bur, baking powder, subag oo 750 garaam ah, 2 kiilo oo bur ah ayaa halkaas igu jirto, iyo sokor 1 kiilo ah iyo ukun. Ukunta intaas dhan ma sameynayo, waxaan ka sameysanayaa 9 xabo maadaama ukunta aada u waaweyneed ay tahay. Ukunta hadday yar yar tahay 12 xabo ayaad sameysanaysaa, laakiin ukunta markay waaweyn tahay 9 xabo kaliya waaye. Qiyaasta sidaas ula socda asxaabta. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Hadda ukuntii ayaan meesha ku jebinayaa, ujeedaan baaquligii, kadibna waa isla arkaynaa insha Allah. Saxaabta nagu cusubna waan soo dhaweynaya saxaabay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, channelka subscribe noo saara, like, share, wixii commentiga hoos noogu soo qora. Asxaabta horena waa u mahad celinayaa. Saxaabay, waa mahadsantihiin sidaa noola socotaan, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya commentigiina quruxda badan, maasha Allah, dhiirigelinta daawashadiina aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. 9-kii xabo ukunta ahayd ayaan halkaa kusoo riday. Haddana mashiinkaas ayaan ku qasayaa insha Allah. Waa ujeedaan inuu ukunta aad u qasta waaye mashiinkaas. Haddaad mashiinka haysan, Soomaali gacanta lagu sameyn jiray, gacanta ku sameysan kartiin, wax dhibaato ah mala. Muhiimadda waa un qiyaasta. Qiyaasta haddaysan kaa qaldamin, buskudku wuu kuu hagaagayaa insha Allah. Waa kaasaa, hadda sokortaan ku shubay. Ukunta waa ujeedaan si usoo kacday marka cabaar qase. Hadda ukunta iyo sokorta unbaa isku walaaqayaa si sokorta ugu dhalaasho. Sidaa iila socda asxaabteyda sharafta leh. Waa inay ukunta si fiican u dhalaashaa. Waa kaas, hadda waan ku dhalaalay. Hadda subagiyaan ku darayaa. Subagana waa 750 garaam, sidaa ula socda asxaabey. Wax saliid eh kuma daraayo, subagaas un baan ku darsanayaa 750 garaam ah. Buskudkaan sameynayana waa 2 kiilo oo bur ah, sidaas iila socdo. Waa ina aada u walaaqdaa, mashiinka u walaaqdid. Haddana waxaan ku darayaa burki, sidaas iila socda asxaabteyda sharafta leh. Qaadadaas ayaan ku walaaqayaa. Buskudka inuu adkaado maaha, waa inuu jilcaa. Hadduu adeeg noqdo birta makaaga soo baxayo, wuu ku dhibayaa, laakiin hadduu jilcan yahay birta aad iyo aad ayuu uga fuqaya. Hadda biraas ayaan ku sameysanaya nashqadaha aan jecelahay. Haddaad doontana ayaga dhanaad ku sameysan kartaa si uu buskudka kugu qurux badnaado. Haddii kalena nashqadaha aad adiga ka hesho ayaad ka soocanaysaa. Sidaas iila socda. Cajiinka waa kaasaa, wuu jilcan yahay, waa ujeedaan. Hadda birta ayaan ku sameynayaa cajiin ku ride. Saxankaas foornada ayaana soo saarsaari doonaa insha Allah. La socod wanaagsan asxaabteyda sharafta leh. Waa kaasaa, maasha Allah, aad u fudud yahay. Hooyooyinka ciyaalka haysta, ciyaalkana aad u jecel yihiin. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan, ciyaalka loo sameyn doono insha Allah. Buskud aad u macaan, ciyaalkana ay ka heli doonaan, ciyaalka ay iska jecel yihiin waaye, waana fudud yahay, waqti badan kaagama baahno. Waa ujeedaan, sidaas unbaad ugu saarsaareysaan. Hadduusan qiyaasta aysan kaa qaldamin, buskudka sameyskiisa waqti badan uma baahno asxaabay. Sidaas iila socda. Waa kaasaa, hadda foornada ayaan gelinayaa. Dhexdhexdaad gelinaysaa, korna ma u qaadaysid, hoosna ma geynaysid, dhexdaad gelinaysaa. Haddii aad hoos geyso wuu kaa gubanaa.
Haddii aad korgeysana waa kaa gubanaa, dhexda ayaa la geeyaa. Haddana qeyb kale ayaan sameynayaa. Saas iila socda asxaabteyda sharafta leh. Waana idinkaga mahad celinayaa channelkan daawashadiisa. Hadiyo jeer waan idin mahad celinayaa asxaabe. Saxaabtiina kalena lasii wadaaga si ay uga faa'iideystaan ayagana. Adinkana inaad ka faa'iidi doontiin ayaan rajeynayaa. Wixii commentigana hoos iigu soo qora insha Allah. Waa ujeedaan siduu u fudud yahay. 10 kiilo xataa waad samayn kartaa hadduusan kaa qaldamin qasitaankiisa buskudka. Wax oo saa usii weyn ma aha sameyskiisa. Hadduu kuu qasida aadan qiyaasta aadan iskaga aadan iska qaldin, sameyska waqti badan uma baahno. Hadduu kuu hagaago intaasoo kiilaad sameysan kartaa saxaabe. Haddana nashqad kale waa ujeedaan, wax oo lagu daahaya ma aha. Aad iyo aad ayuu u fudud yahay buskudka sameyskiisa. Birtan haddaa haysatid saxaabe, saas u ila socdo. Haddana waa kanaa nashqadan kale ujeedaan, aad u qurux badanta maasha Allah. Nashqadan ma laga sheekeyn karo, aad iyo aad ayay u qurux badanta nashqadan, aadaan u jecela aniga. Birtaa ka dhamaatay, cajiinka ka dhamaada. Haddana mid kale, saxan kale waa ujeedaan. Haddana nuuc kalean ku sameysanayaa. Biraha birta nuucyo badan waa ay wadataa, nashqado badan. Nashqad allaale taad rabtad ku sameysan kartaa ama ayaga dhanaad ku sameysan kartaa sida uu buskudka qurux kugu noqdo kala nuuc ah. Haddana nashqadii kalean ku celiyey, waa ujeedaan saxaabe. Buskudkana marka la dubayo deb badan uma baahna. Debka inaad ka kontaroosho waayo oo maanta aad fiiriso ovenka. Haddii aad wax yar ka mashquusho wuu kaa gubanayaa. Waa kaas buskudkeeni waa diyaar. Foornada saxanka ugu horeeyay waa kasoo baxay maasha Allah. Quruxdiisa waa ujeedaan. Baaquligaas ayaan ku shubanayaa. Soo dhawaada asxaabteeda. Waa kaas buskudkii waa soo dhameyna maasha Allah. Baaquligaasaan ku shubanay. Shushumowgana maalin kale ayaan idiin soo geli doonaa anigoo sameynayo asxaabteyda. Maanta kamaan gaarin, waqtiga iima saamixin. Insha Allah mar kale ayaan idiin soo gelinayaa. Waxaan idin leeyahay asxaabay, ka raalli ahaada, waqtiga ayaa cariiri ugu ahay sidaan horeba idinkugu sheegay. Mar kale ayaan soo geli doonaa anigoo sameynayo, waa idinkaga faa'iidey doonaa asxaabteyda sharafta leh. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.